Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin Abujahal, uu weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale Cajab, ayaa maanta qalab caafimaad oo loogu talagalay ilaalinta fayadhowrka iyo saxada ka guddoomay hay-ad wadani oo magaceeda la yidhaahdo Safo. Ugu horreyna hadal halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanku ayaa waxa uu ka warramay qalabkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay ilaalinta saxada iyo fayadhowrka iyo guud ahaanba nadaafadda. Waxaanuu mahadnaq iyo bogaadin soo jeediyey hay-adda wadaniga ah ee Safo.
Inaanu helno oon bulshadeedii ka helno inay si kaaga garab taagaan sidii aan nadaafadda kor ugu qaadi lahayn, ilaalina lahayn, iyadoo ay qorshahayaga marka horeba ku jirtay agabkan maanta halkan ka muuqda iyo agab ka badanna aanu hayno, doonaynana insha Allahu tacaala inaanu door to doorka ka dhigno, weliba inta meheradaha waaweyn. Waxaan aada runtii ugu mahad celinaynaa Sefo oo aan ahay markii koowaad ee ay soo gaarsiiso, ama tababara ha noqoto ama agab ha noqoto, aan ahay markii koowaad oo runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayno, kana rajayno insha Allah intaa in ka badanba inay nagala qabtaan. Waxaan jeclay inaan qodob uga faa'iisto bulshadeeda. Waxaa ku xardhan "Ilaali nadaafadaada". Degmada Berbera waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale. Qof kastoo muwaadina waxaa laga qaada xashiishka bilaash, wax lacaga lagama qaado. Waxaan jeclay inay isla fahano oo bulshadeedu ay fahanto: war xashiishka baydhi oo inaga basri, anna aan kaa qaado oo weliba bilaash aan kaaga qaado.
Gudoomiyaha ka hor halkaasi sidoo kalena hadalla waxaa ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil oo qudhiisu qalabkaasi qayb ku lahaa, Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale Cajab, oo isaguna sheegay qalabkaasi iyo baahida loo qabo iyo sida loogu baahan yahay si fiican looga faa'iidaysto, isagoo sheegay inuu si weyn wax uga tari doono guud ahaanba caafimaadka bulshada.
Intaa ka bacdi, aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka Sefo oo runtii noo tababaray shaqaalaha caafimaadka ee degmada Berbera sidii ay qashinka ka soo baxaa cisbitaalada ee hadhaagiisa ah loo maarayn lahaa. Iminkana maanta nagu wareejinaya qalabkaasi lagu ilaalinayo irbadaha maalin kasta lagu mudo cisbitaalka, taasina ay kor u qaadayso ilaalintii nadaafadda deegaanka.
Halkaasi sidoo kale isaguna hadal waxaa ka soo jeediyey madaxa ka socday hay-addaasi wadaniga ah ee Safo oo la yidhaahdo Maxamed Baaruud, oo isna sheegay qalabkaasi ka hor inay training siiyeen amaba tababaro shaqaalaha dowladda hoose iyo caafimaadka iyo guud ahaanba cidda ay qusayso arrimaha la xidhiidha fayadhowrka iyo ilaalinta qashinku.
20 midh oo ah bahalahan qashinka lagu qaado ama lagu guro oo nadaafadda waxaa wareejinaysaa hay-adda la idhaahdo Sefo, Somaliland Environment Voluntary Organization ayaa wareejinaya, annaga oo siminaaro horena ka qabanay gobolka, u qabanay dadka ay khusayso waste managementka, yacni amba sida loo maamulo qashinka la iska soo saaro. Halkan markaa waxaynala jooga maanta labadii qaybood ee marka horena trainingka la siiyey, oo qaybina ay ahayd dowladda hoose, qaybina ay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo maxjarka, oo saddexdaa goobood oo ah saddexda qashinka ugu badani uu khuseeyo, gaar ahaan magaalada Berbera.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.